Kulankani ayaa lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay heshiiskii nabadeynta magaalada Gaalkacyo, iyadoona loogu ducaynayay saraakiishii ku dhimatay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga Galmudug, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, culimaaudiin, nabadoono, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa soo agaasimay dalada dhallinyarada Dud Mudug iyo madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Mudug, iyadoona ay taageero ka helayeen hay-adaha BDRC iyo Home Center. Waxgaradkii iyo madaxdii kulanka ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay nabadda ka hana qaaday magaalada Gaalkacyo 3dii sano ee ugu dambeysay.
Waxaan leenahay horey ha u sii wadaan meeshii awal ay ka hayeen, ha ka sii hayaan. Annagu haddaan nahay degmada Gaalkacyo qaybta Galmudug, si furan baan ula shaqaynaynaa. Annagoo aan xil hayna waan la shaqayn jirnay oo horey baan nabadda uga shaqayn jirnay, haddana waa ka shaqaynaynaa.
Sanadii 2017-kii bishan oo kale Diseembar ayaa lagu kala saxiixday magaalada Gaalkacyo. Sidaa darteed caawa waxaan joognaa 3 sano baynu ka joognaa, annagoo nabad iyo baraare iyo barwaaqo maanta ku joogna. Waxaan halkan caawa isugu nimid kulankan qiimaha weyn leh oo ay soo qaban qaabisay dalladda ururada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dudmudug iyo madasha nabadda iyo isdhexgalka oo si wada jira uga shaqeeya nabadeynta iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo.
Heshiis ka kooban 11 qodob oo ay ku kala saxiixdeen labada dhinac. Heshiiskaas ayaa waxaa saxiixay 26 qof oo labada dhinac kasoo kala jeeda, waxaana dhinacii jabiya loo aqoonsan doonaa inuu yahay nabadiid. Dadka saxiixay heshiiskan waxaa ka mid ah guddoomiyeyaasha labada dhinac, labada duq magaalo ee Gaalkacyo iyo odayaasha dhinacyada Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo.
Heshiis hore oo laysku dayey oo 2016-kii dhex maray maamulka Galmudug iyo Puntland, laakiinse heshiiskaasi muu dhaqangelin sidii la rabay, muu dhaqangelin, leannahu waxa uu ku koobnaa oo keliya markaasi labadii xukuumadood ee jiray. May ahayn heshiis markaasi ay u dhammaayeen dhammaan ururada bulshada. Yani marka aad heshiis samaynayso waa inay dadku owners ay noqdaan oo ay markaasi hoos laga soo bilaabaa. Heshiiskii 2017-kii wuxuu u suurta galay ma ahayn heshiis u dhexeeya oo keliya labada maamul. Waxaa ka qayb galay dhallinyarada, waxaa ka qayb galay ururada haweenka, waxaa ka qayb galay odayaasha. Heshiis loo dhan yahay buu ahaa runtii. Kaasaana maanta aynu ku naaloonaynaa.
Anugu waxaan ka mid ahay dadkii u soo joogay Gaalkacyo iyadoo wax Galmudug iyo Puntland la yidhaha ayna jirin. Waxaan u soo joogay heer dadka kala dhex gala dhibaatooyinka dhaca, ama magaalada gudaheeda ha ka dhaceen ama bannaankeeda ha ka dhaceen, ay ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka.
Aan leeyahay oo anigu ammaantaan siinhayo ururada bulshada weeye, sida xaqiiqda dumarka iyo dhallinyarada oo idaacadaha ka hadli jiray oo odhan jiray isbaaradu waa qalbiga.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulanka soo xiray.
Waxaa weeye 80 sano ka hor ayaa heshiisyada la qorayey. Kuwa ka dambeeyey oo 93-dii la qoray waa jiraan, oo rag odayaal oo jenaraalla ah ee qoreen oo madaxa, kuwa meelo dhexe ka soo baxay. Kii u dambeeyey ayaa runtii midba midka kale waxbuu kusii biirinaya. Kii u dambeeyey ayaa runtii ah midkaan hadda dhallinyaradu ay xasuustaan, Gaalkacyada cusub iyo eeradeeda cusub, wakhtigeeda cusub. Marka nabaddaas waa xoojinaynaa.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.